Waa dufcadii shanaad ee ka qalin bedelatay madarasada Muqdisho Alcaalamiya oo ka kooban barashada cilmiga diiniga iyo maadiga, waxaana munaasabadda maanta loo qabtay 23 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo 175 arday oo baratay hingaadda Qur-aanka sida qorista iyo akhriska, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen culamaauddiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxayna bogaadiyeen dadaalka madarasada ay ku bixisay soo saarista carruur baratay culumta Islaamka.
Waxyaabaha lagu farxa ayay ka mid tahay. Marka ugu horeyso waxaan la dardaarmayaa waalidiinta ardayda ay dhigtaan Muqdisho International. Waxaad og tihiin arday badan ayay inoo hayaan maamulka iyo macallimiinta Muqdisho International School. Waalidka waxaan kula talin lahaa in ay la shaqeeyaan maamulka.
Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ilmahan yaryaroo maanta xaafidiinta markay 15 sano gaaraan inay magaalada meeraystaan, in wareegu ku soo bato, in maxaan ku rahaa maqalka waalidku uu ku bato. Marka waxaan idiin sheegaya, ha isdhinina, ilmuhu wuu qaangaaray ee ha ka harinina.
Maamulaha madarasada Muqdisho Alcaalamiya ayaa sheegay in dhammaan ardaydan ay da ahaan ka yar yihiin 6 sano jir. Sidoo kalena waxaa waalidiinta uga mahad celiyey sidii ay ula kaashadaan in carruurta wakhti cayiman lagu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Madrasadan Muqdisho International School maanta waxaa ka qalin jibinaya 270 arday, 70 arday oo ka mid ah ardada xanaanada 6da sano, ardada xanaanada lixda sideeda lixda sano ilaa 6da sano iyo barka ah. Waxaa kaloo ka qalin jibinaya 170 arday oo runtii 175 arday oo ah arday dhammaysatay qeybta hingaada ah oo Qur-aanka Kariimka, qeybta Qur-aanka Kariimka arday dhigata. Waxaa ka qalin jibinaya 175 arday oo dhammaysatay hingaada Qur-aanka Kariimka ah una gudbi doona qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah.
Intii socotay munaasabadda ayay ardayda ku soo bandhigeen waxyaabaha ay barteen.
خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا.
Cabdifataax Aadan Maxamuud, aasaasaha madarasada Muqdisho Alcaalamiya, ayaa sheegay in madarasada ay u taagan tahay sidii wax badan ay uga qaban lahayd baahida dhinaca barashada culumta Islaamka.
Wuxuu leeyahay macallimiin aada u tayo sarraysa oo si u shaqaynaysa Ilaahay dartiis ah, oo aysan ku jirin xataa shaqo keliya ah, habeenay maalin u soo jeedeen. Waxaa arki kara shaqada qofka ku dhex jira, shaqaday macallimiintu qabanayaan. Waxaa halkan hadda nala shaqaynaya dhexdiina taagan waa arda waxa qoorta wax u suran tahay, waa ardada dugsiga dhigata qaybta iskoolka waayo. Waxaa loo tarbiyeynaya inay shaqadan beri mustaqbalka la wareegi doonaan oo ayaku ay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waad u jeedaan ilaa iyo maanta intaad adinku fadhisaan halkaana ilmaha ka wadayaan, musqulahay geynaya, wax kastay qabanayaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.